80 jir ayay kor u dhaaftay, timaheeduna hal ciro xitaa ma lahan. Kuwan waa timaha ugu dheer dunida. Maxay tahay sirta ka dambaysa? Tuuladan waxay ku taalaa buuraleyda Julian ee Shiinaha. Halkan waa buuraleyda Shiinaha. Haweenkan waxay ka tirsan yihiin qabiilka Yo. Kuwan waa haweenka leh timaha ugu dheer dunida. Guinness World Records ayaa laga diiwaangeliyey. 60 haween oo halkan jooga waxay galeen Guinness World Records.
Guinness World Record.
Timaha ugu dheer dunida. Haweenkan da'doodu waxay kor u dhaaftay 80 sano.
90 years old.
Hal tima caddaanna kuma taala madaxooda. Weligood ma aysan isticmaalin shaambo xitaa hal mar oo noloshooda ka mid ah. Waxay adeegsadaan isku darka hadda aan idin tusi doono. Ma iibsan karaa? Haddii aan ku dhaqo timahan cad, ma iga baaba'ayaan?
Waxay tidhi haddii aad sabarto waa laga yaabaa inay timahaaga caadiga ah madow isku beddelaan.
I need this product. Hello! Ni hao! Wow! Ni hao!
Waa dadkii timaha dhaadheeraa. Hadda waxay isku diyaarinayaan bandhig ay leeyihiin. Way isdiyaarinayaan. Waa kuwa ugu timaha dhaadheer caalamka. Diyaar ma tahay?
Okay, long, long hair. Long, long hair.
Rikoodh caalami ayaa u yaalla. Haweenkan waxay ka yaabiyeen saynisyahanada. Weligood maysan isticmaalin shaambo.
في حياتهم.
Qaar ka mid ah timahoodu waxay ka dhaadheer yihiin qof bini'aadam ah. Haweeneydu waxay timaha iska gaabin kartaa laba jeer oo keliya nolosheeda oo dhan. Waa marka ay tahay 18 sano iyo markay gaadho 100 sano jir. Markay gaadho 18 sano, waxay joojinaysaa inay timaheeda gaabiso. Tani waa 30 sano jir. Waxay joojisay jarista timaha marka ay gaartay 18 sano. Gebi ahaanba way joojisay jarista ilaa ay la mid noqotay iyaga. Kuwan waa qabiilka ugu yaabka badan ee Shiinaha ku nool, khaasatan buuraha. Wax ciro ah ma lahan, subxaan Allah. Sababtu waa isku darka cajiibka ah.
هاي.
Waan idin tusi doonaa mar dhow. Waxay timaha ku dhaqaan shaambo dabiici ah.
Hadda iyadu waa 90 jir.
Now.
Maxay tahay sirta ka dambaysa timaheeda caafimaadka qaba?
Ah.
Waxay isticmaalayaan biyo ka soo baxa marka bariiska la dhaqo. Timaha dhaadheer waxay la macno tahay guul, farxad iyo nolol dheer.
Longevity like that. 您的头发有多长啊？头发
Timaheedu waxa ay gaarayaan in ka badan 2 mitir. Qiyaastii timaheedu waa 2.3 mitir. Marka ay furtaan dhulka ayay gaarayaan.
Wow.
Timaha lama tuuro, waa la kaydiyaa maadaama ay qayb ka yihiin aqoonsigooda. Mana isticmaalaan shaambo, balsam, kalarka timaha la mariyo ama wax kulayl ah. Waxay timaha ku dhaqaan keliya ilibiyoodka ka imaanaya buuraha. Waxay ku shallaystaan shalle alwaax ka samaysan, ma ahan mid caag ah. Waxayna timaha dhaqaan iyagoo madaxooda hoos u foorinaya si ay u kordhiyaan qulqulka dhiigga madaxa ku jira. Waa timaha ugu dheer dunida, iyadoo aan hal tin oo cad aan laga helinin. Hadda waxaan noqon doonaa mid ka mid ah qabiilkan. Saaxiib yaal, waan ku biiri doonaa.
Sidan aad arkayso waa hab dhaqameedka ay u guursadaan. Guurkoodu sidan ayuu u dhacaa.
Soo aniga adiga ma aha. Maya, naga daa, kaasuu foolxun yahay. Aniga ayaa ka qurux badan.
What the hell? What? Bro! What? Wait.
Waan guursaday. Hadda waxaan arki doonaa sirta dhabta ah iyo sababta ay timahoodu aysan ciro u lahayn. Oo cunto qarniyo badan jirtay. Waxay ka sameeyaan bariis deegaanka ah. Waa biyo bariis lagu khamiiriyey. Sidee ayay ula yimaadeen fikraddan?
Waa taariikh soo socotay 2000 oo sano ka hor. Jiilba jiil ayuu ka dhaxlay.
Wow, taasi waa cajiib.
Cimrigeedu hadda waa 70 jir, hal tin oo cadna kuma taalo.
Ma 70 sano?
Yes，他问您是70岁啦。
哎，对。
Anigu soddomiyadii ayaan ku jiraa, madaxaygana bal eeg. Soddomiyadii ayuu ku jiraa.
对呀，所以我们从小就用这个来洗头。
Waxay bilowday inay timaheedu ku dhaqdo biyaha bariiska tan ilaa iyo markii ay yareed.
Haa, marka waa inaad bilowda adiga oo yar. Balse haddii aan bilaabo 3 bilood iyo wax la mid ah, tintu may madoobaanaysaa?
但是长期用3个月看不到的。
Maya, 3 bilood macquul ma aha.
No. How long?
3个月。
要一年多。
Ugu yaraan waa hal sano.
Ugu yaraan hal sano.
And wow.
Marka waan u baahanahay alaabtan.
Hadda waxa aan dhaqaynaa bariiska. Kadibna bariiska halkaas ayaan ku shubaynaa. Khudaartana xaggaas ayaan dhigaynaa. Bariisku waa kii deegaanka. Biyuhuna buuraha ayay ka yimaadeen. Khudaartuna waa kuwo wanaagsan. Kadibna hal mar ayaan isla karinaynaa.
Waa in la khamiiriyaa maalmo, mararka qaar isbuucyo. Waa khasab in la khamiiriyo hal isbuuc. Way khamiirinayaan, kadibna way isticmaalayaan, sax?
Yes.
Haa, waan khamiirinaa. Kadibna waxa ay ku daraan dhirtaas.
Together.
Ma dhir?
Yes.
Marka waa dhir noocee ah? Ma kuwa halkan ka baxaa?
المنطقة؟
Haa, buurahan ayaa laga helaa. Maalmo kadib dhir ayay soo gurayaan, kadibna way karinayaan.
Wrapped together and boiled together.
Sida biyahan loogu dhaqo madaxa, haddii aan ugu dhaqo, timahan cadad miga baaba'ayaan?
Waxay tidhi haddii aad sabarto, timahaaga caadiga madow ayay isku beddelayaan.
Ma haddii aan ku dhaqitaanka joogteeyo?
Yeah, keep washing.
Kadib waxay ku daraan qolofta grapefruitka si looga hortago cirada timaha. Waxay sidoo kale ku daraan daawo dhaqameed Shiineys ah oo dabiici ah si ay timaha u xoojiyaan. Marka imisa jeer ayaad dhaqdaa madaxaaga?
5、6天。
5 ama 6 beri.
Ma 6 beri?
Ku dhowaad waa 6 beri.
Waxay leeyihiin alaab qaar oo ay iibiyaan.
可以，我们就可以拿来这种水，你要的话我们
Oh. Oh.
Bal suurayso, iyadu waxay leedahay timo dhaadheer. Live ayay ku jirtaa. Timahan dhaadheer ayay dadka tusaysaa iyo waxay u isticmaashay.
Shampoo.
Marka tan waa shaambadii ay isticmaashay. Kani ma sawirkeediiba?
Okay, it's me. You?
Waxay alaabteeda ku iibinaysaa qaab live ah,
Live streaming.
iyadoo tusaysa timo sax ah.
Real hair. So
Marka kan waa natiijadii timahan.
this
Waxaan u baahanahay timo dhaadheer.
Is good hair.
This me.
هي.
我几年前拍的照片，几年前拍的 照片。
Wow, live streaming.
Shiinaha sidan ayaa loo shaqaystaa. Full time ayay shaqaynayaan, soo sax maaha?
Haa. Keliya uma gashay inay giftiye loo soo diro, balse waxay ku dhex iibisaa badeecadeeda.
Marka dadku halkan ma ka iibsan karaan iyagoo linkiga isticmaalaya?
Haa, dadka live-ka ku jira waxa ay ku iibsan karaan online.
Look, look hair.
Eeg timaheeda.
Hair.
Timaha shaambadan ayaa soo saartay. Halkan timuhu keliya kama ahan qurux.
زينة فقط.
Timuhu waa aqoonsi, da' iyo ruux isku jirta. Waxaad arkaysaa haweeneyda 80 jirka ah, timaheedu way madow yihiin, wayna dhaadheer yihiin, dabcan wayna xoog badan yihiin. Xitaa timaheedu waxay ka xoog badan yihiin timaha haween badan oo da'yar ah. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah.